Waxaan rabay inaan idinka saaro gurigiina, laakiin waxaad iiga saarteen Suuratul Baqara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Waa walaashiin Uma Afnaan oo idinla wadaagaysa maanta qiso ku saabsan fadliga ee leedahay Suuratul Baqara. Qof walba oo muslima wuxuu ogyahay Suuratul Baqara qaadashadeeda inay tahay barako, ka tegisteeda inay tahay xasara, shayaadiinta iyo saxaradana ay ka cararaan Suuratul Baqara meesha lagu aqriyo iyo qofka aqriyaba. Shalay waxaa idinla wadaagay qiso cajiib ee ku saabsan Suuratul Baqara, qof dhibaato uu haystay uga baxay. Maantana sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa qiso ku saabsan Suuratul Baqara. Qofka fideoga shalay dhegeysaneyn hasoo dhegeysto, wuxuu heli doonaa farxad iyo kalsooni badan. Haddii marka hore uu kalsooni badan ku qabay suuradda, markuu fideogaas lasoo dhaafo u dhegeystana kalsoonidiis way kusii kordhi doontaa. Aan sii gudagalna qisadeena maanta. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa, waxaa jirtay, waxaa ka waramaysa gabadhii ee qisadan ku dhacday. Waxay leedahay, waxaan ahayn qoys ka kooban caruur iyo hooyo iyo aabbo. Qoyskeena nolosheena waxaan ku bilownay nolol oo iska dabiici ah, dad career wada caadi ahoo Ilaahay u barakeeya, alxamdulilah. Dad qur-aankeena iska aqristo oo nabad iyo naxariis iyo nolol wanaagsan ku nool ayaan ahayn. Sidee nolosheena dabiici ugu socota ayuu mar xaalkeenu isbedelay. Meesha isbedelka uu ka socdana cid garanaysa ma laha. Waxay leedahay, ani waa xanuunsadaa, waa xanaaqaa, habeenii maalin waa caraysnahay. Wadaadkeyga sidoo kale wuu xanuunsan yahay, habeenii maalin waa isdagaalnaa, waa isku qaylinaa. Sidoo kale ciyaalkii iyadana dagaal, buuq, qaylo, dhibaato aan kala joogsi lahayn. Waxay sidii ahaataba buuq iyo qaylo, guriga barako male, wixii la keena barako male, owlaadi caasiyaal nama maqlayaan, aniyo aabihii isma wax wanaag ah oo dhexdeena yaala male, habeen iyo maalin dagaal, buuq, qaylo. Waxay dhahday, waxaan ku fikiray, talo waxaan buuqan habeen iyo maalin ku ka socdaa. Waxaan maray dariiqad walba oo aan isleeyahay buuq reerkan ku deji oo gurigiina guri dabiici ah kusoo celi, waan kari waayey leedahay. Si walba haddaan sameeyey, dhinac walba haddaan wax u rogay, wax walba way isbedeli waayeen. Sidii ilmihii waa sidii, anigi zawjkayga waa sidii, dhaqaalihii guriga baaba, caafimaad darro buuxda oo habeenii maalin ah, buuq iyo dagaal. Ilmihii iyo waalidkii waa isnaceen, ilmihii dhexdooda waa isnaceen, labadii waalid waa isnaceen. Waan aad ayaan u mashquulay dhahda, maskaxdeeda aad waxaan ugu mashquuliyay gurigaaga siduu u noqon karaa guri degan. Dadka saaxiibaday ayaan fiiriyaa, noloshooda nolol dabiici ah waaye, wax mushkilada ma qabaan. Waxay leedahay, annagana habeen iyo maalin mushkilad buuxda. Maalin maalmaha kamid ah anigoo moobeelkayga iska rogrogaya ayaan fiideo ku qoran tahay ayaan arkay, ma rabi lahayd gurigiina inuu farxad loogu noolaado. Fideoga ayaan ku dhuftay. Fideoga wuxuu ka waramayaa Suuratul Baqara qofkii akhriya gurigiisa inuu noqonayo guri barwaaqo leh. Markaasaa waxaa isdhehe tiri, bal suuraddan oo guriga barwaaqada ka dhigaysa akhrisa bal. Waxay leedahay, alxamdulilah, qur-aanka waa aqaanay, laakiin suuradda markaan bilaabay nafsadeeda way caajistay, ma ogola inay akhriso, ilan shaydaan nafta ku xariiriya oo howl kala wata, ani ma ogi. Waxay leedahay, kitaabkii ayaan ku dul hurdayaa, waan caajisayaa, waa ka wahansanaya, hadhow aqri, hadhow aqri saan u leeyahay. Isbuucii hore horta nafta way qaadan weyse suuradda inay akhriso. Waaya isbuucii labaad ayaan haddana waa sii waday, ila fideoga ayaan isleeyahay xaqiiji oo gurigaaga farxad ha kusoo noqdo. Haddana isbuuci kale waa xoogo xoogo caajisku iga soo yaraanayaa, hurdadii way iga soo yaraanaysaa, laakiin nafta weli waxaan dareemaya inaanay ku qanacsaneyn oo qasbayo oon riixayo. Kadib isbuuci kale saasaan ku waday. Haddana waxaan bilaabay qur-aanka inaan shito, anigana waan aqrinayaa, markaan aqriska joojiyana waan shidayaa, sameecad ayaan soo qaataa, waa dheereeyaa intay ilmaha waxbarashadii meelaha ku kala maqan yihiin ama markii duhurkii oo kale la seexdo. Habeenkii waxaan bilaabay dhahday xitaa qur-aanka iyadoo noo shidan yahay inaan seexano. Xaaladihii aayar aayar ay isku soo bedeleen. Horta caafimaad uu Ilaahayna siiyey, caafimaad. Xanuunka ani horta waa xanuunsanaya dhahda, wadna xanuun, madax xanuun, korkoo dhan ay jajabnaa, wixii oo dhan waa idaayeen. Waxaan dareemayaa xanuunkii horta guriga inuu ka dhamaaday. Waxyar buuqina wuu soo yaraanayaa, buuqii wuu soo yaraanaya. Anigii wadaadkayga waa heshiinay, alxamdulilah. Waxaan ku heshiinay iyo sababtaan ku heshiinay iyo meesha aan ka dagaalsanayn cid ban garanayso, waa iska heshiinay bas. Ilmihii dhexdooda isdagaali jiray, iscuni jiray ee dacwihii haweeney maalin soo taagneed way baabi'een, alxamdulilah. Waxaan isleeyahay marka suuraddan fadligeedii waa dareentay, alxamdulilah, laakiin weli wax kalaa iskasii jirjiro.
Oo 100% reerka ma aha. Maadaama oo wax yar oo faa'iidada suuradda ka mid ah aan dareemay, waan sii dadaalay leedahay. Anigana ilmahaygana waa u sheegay, waxaan dhahay: "Hooyo, suuraddan qofkii aqristo, buuqa iyo qaylada iyo dagaalka iyo rafaadka ah ku noolnaa way ka baxayaan," la dhehe, "aqriya bal." Intii qur-aanka taqaani way ila qaateen, way aqriyaan, way aqriyaan. Ani waa aqriyaa, wadaadkayga xitaa waa ku dhiirigeli, wuu aqriyay. Alxamdulilah, gurigii wada suuratulbaqar uu noqday. Waxaa helna markay dhahday caafimaad buuxa, buuq la'aan, baraka daradii oo biilka iyo raashinka iyo wix naga heysay oo dhan way degeen. Alxamdulilah, guriga huduu sidaan rabay ayuu guriga kusoo noqday. Waxaa leedahay habeen habeenada ka mid a ayaan waxaan ku riyooday naag. Naagtii waxay wadataa, ay dhahday, ilmo. Qof aan weji garanaya maa, laakiin waa qof dumar ah. Markaas waxay leedahay: "Waxaan isku dayey inaan guriga idinka saaro, laakiin idinka ayaa suuratulbaqra iiga saarteen." "Oo maxaad ahayd?" aan dhahay. Tiri: "Waxaan ahayn," dhahday, "dad loogu talagalay inay fasahaadiyaan iyo gurigiina ayaan ahayn, laakiin annaga oo qarka u saaran inaan guulaysano oo guriga idinka burburino ayaad soo hesheen sirteeni, kadibna guriga waad naga saarteen, waana idiin dhaafnay," ay leedahay. Uu i dhahday markuu waaga barye waxaan gartay, dhahday, inay ahayd riyadaas bishaare Ilaahay ii soo diray oo Ilaahay camalkii wanaagsanaa aan qabtay inuu iga aqbalay ayaan fahmay. Waxay leedahay suuratulbaqra ayaan sidaas ku waday, mana joojin doona ilada inta nolosheeda ka dhiman. Qof walba oo muslimnaana waxaan la dardaarmayaa ilada suuraddaas inuu sidaas u daa'imo. Wax walba oo mushkilada oo haysato sida aniga uga baxay inay uga baxaan ayaan aan rajeynayaa dadka walaalaha muslimiinta ah. Marka waa kaas qisadeena suuratulbaqra fadligeeda ku saabsanayd. Waxaa jiro, anigaba aan garanayaa, guryo muslimiina oo maanta buuqa taagan, sababta uu buuqa uga taagan yahan aan garanayn, oo baraka darro ka taagan, oo sababta baraka darrada keentayna aan la garanayn. Allah yaa hadday ogaan lahaayeen suuratulbaqra inay buuqooda dejinayso, dadka oo dhan way wada akhrisan lahaayeen. Maxaa yeelay Nabi sal Allahu alay wasalam hadalkiisa ayaan haysanaaba, soo maha? Asaaba kalsooni noogu filan oo nagu lahaa suuratulbaqra qaadashadeeda waa barako. Barakana maxaa laga wadaa? Barako waxa weeyaan kathiiru khayr, waa khayr badan, khayr badan ayay ku dhex jir waa micnaha wax walba oo khayr ah. Caafimaadka waa khayr, baarinimada awlaada waa khayr, maxaa la dhahaa, arsaaqda oo kuu barakooda waa khayr, isfahamka ay zawjka iyo zawjadiisa waa khayr, isfahamka ilmaha iyo waalidka waa khayr. Khayrkaasna barakada la sheegayana waa khayrkaas, soo maaha? Marka ku dadaalna suuradan aqrinteeda. Wax walba oo mushkilada, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday maxay ahayd waxbarashadii ahaan lahayd, hadday barakadii biilka ahaan lahayd, haddii ilmihii baarinimo la-aantooda ahaan lahayd, waxaasoo dhan oo khayr ah waa helaynaa. Saawada ognaa shayaadiinta waxay ku foogan yihiin dadka muslimiinta inay fasahaadiyaan. Waxaa la dhahay Ibliis waxdi wuu soo diraa shayaadiintiisa yaryar ayuu soo diraa, wuxuu kula soo balmaa dadka inay soo fasahaadiyaan. Galabtii marka ay noqdaan, Ibliis wuu wareysanaya: "Adi maxaa soo qabatay? Adi maxaa soo qabatay? Adi maxaa soo qabatay?" Shayaadiintii lasoo dira qof walba wuxuu sheegayaa dhibka uu maanta uu soo sameeyey. Shaydaanka oo dhaho "Aniga laba reer oo reer muslimiin ayaa soo kala geeyey," waxaa lagu leeyahay shaydaankaas jaa-isada ugu fiican iyo shahaad sharafta ugu fiican isaga qaadanayo. Waxaa leeyahay: "Mabruugaa taa, adi waa fiicanta, shaqadii laguu diray si fiicanaa uu soo gudatay." Marka reero badan ayaa burburaya oo Ibliis kala geynaya, oo sababtay u kala tageenna aad iyo aad iyo aad basiid u tahay, oo haddii la dhihi lahaa hala xaliyo, xalinteeda ay fududaan lahayd. Laakiin maadaama oo Ibliis ilmihiisii ay nagu dhex jiraan shayaadiintii, wadooyin badan ayuu dadka tusayaa oo keeni karo firaaqa zawjeynka, labada qof si ku kala tegi lahaayeen. Markaasaa ay labada qofood waxay ku kala firaaqayaan ashal shay, shayga ugu fudud ay labadii qof ee reerka wada lahaa, ee aaba iyo hooyo ka koobnaa, ee reerka muslimka wada dhaqanay, waxay ku kala tegayaan ashal dariiqa. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa guryaha muslimiinta inuu barakeeyo. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa suuradan inuu nagu sugo. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa oo kale oo muhiim jiddan ah, suuradan markaan akrinayno liajli alikhlaas, liajli illaah, liibtiqaa'i wajhi illah inaan u aqrino, adduunye raadis bas yanaga ahaanin. Iyaakum iyaakum, nafsadeedii naf walba oo muslim waxaa uga digayaa adduunyo dhaldhalaalkeeda yaanan ku raadina. Adduunyadan oo quranka oo Ilaahay agtiisa janaaxa bacuuda xitaa ka liidato, markii Albaqra noo barakeysay, kawaran maxaa u niyeysana? Kawaran inuu qabrigeena ee noo nuuriso, inay siraadka wadada maalintaas noo fududeyso, inaa Jannaatulfirdows aan ku helno, shafeecada Nabi Maxamed inaan ku helno, haddaa u niyeysano kaba sii fiicanba. Marka qofka muslimka ahna waxaa la rabaa hamigiisa inuu adduunyo ka sarreeyo.
Oo yacni adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda ee hamigeena uu dhaafsiisanaado, oo aan camal walba oo aan qabsanayno aan dhahno miisaan ku koraya xasanaadka miya mise sayi-aadka, Ilaahay muu kaa fogeynaya mise Ilaahay wuu kuu dhaweynaya inaan isdhahno. Marka suuraddan akhrinteeda aan ku dadaalno, asbaabta u aqrinaynan ay ahaato Ilaahay dartiis. Marka haddii Ilaahay dartiis aan wax u qabano, Ilaahayna wuuna jeclaanayaa, arrimaheena adduunyadana asaaba noo hagaajinaya, moogtahay. Marka laakiin adduunyo keliya haddee naga noqoto, man kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imraatin yankixuha fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, waa kii rasuulka Ilaahay lahaa. Qofkii Ilaahay dartii arrintaa uga hijroodana Ilaahay ajira uu ku siinaya, qofkii adduunyo uga hijroodana adduunyadiisu ku helaya, aakhira uma jirto macnaha. Marka suuraddaas oo laba jus iyo barka oo maalin walba aqrinayno, haddee kabarna adduunya le nooga harto, mushkilad weeyaan. Markaas aawo aqrino anagoo barakeysanayno suuradda oo Ilaahay inoogu dhawaanayno. Marka arrimaheyna adduunyana way noo hagaagayaan, aakhiradeennana waa kala soo hoosbaxaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.